Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhalinyarada ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland toddobaad walba. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Maxamed Muuse Ducaale oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland una dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Ugu horeyn, Maxamed Muuse Ducaale oo ku magac dheer waa Ducaale, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada. Ugu horeyn, intaynan u gudagelin mowduuceenna ku saabsan arrimaha bulshada, ka shaqeynta arrimaha bulshada, iyadoo toddobaadkan laga xusay Somaliland u adeeg social workerka, dadka u adeegay arrimaha bulshada, ugu horeyn taarikh nololeedkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waan ku dhowahay telefishinka qaranka Somaliland, waanan ku bogaadinayaa siday dhalinyarta u garab taagay mar walba. Taarikh nololeedkaygu, magacaygu sidaad sheegtay waa Maxamed Muuse Ducaale, ku dhashay tuulo amba miyiga Hargeysa, kuna barbaaray Hargeysa, waxbarashadiisu Hargeysa tahay, dugsi hoose iyo dugsi dhexe, heer jaamacadeedna hadda wada. Intaas.
Facultyge?
Facultyga wadaa waxa weeyaan business administration.
Waay, maxay muhiim u tahay u adeegidda arrimaha bulshada?
Khadarow, u adeegidda arrimaha bulshadu waa mid aada iyo aada u weyn, waana mid saameynteeda leh. Marka arrimaha bulshaha la eegayo, dadku inta badan waxay moodaanuun inay tahay in la qabto barnaamijyo yar, la qabto bandhigya, lasoo qabto. Laakiin u adeegidda arrimaha bulshadu taa way ka salballaadhan tahay. Oo adeeg bulsho marka la leeyahay waxa weeyaan waa mutadawacnimo hadday tahay, hadday tahay in bulshadeeni aqoontoodii iyo kaalintoodiiba la dhiso, intaba ayay noqonaysaa. Waxyaalaha ay muhiimka u tahay waxaa kow ka marka adeega bulshada la dhisayo, waxyaalaha ka dhex muuqda waxaa ka mid ah iskaashi iyo in bulshadaas ay noqoto bulsho isku xidhan oo wada jirta. Qofka marka uu adeego bulsho noqdo, wuxuu fahmayaa oo uu ogaanayaa muhiimadda ay leedahay in bulshadiisa uu wax ku celiyo ama uu bulshada ay isku xidhnaataan. Halkaa waxyaalaha ka dhasha waxaa ka mid ah horumarka bulshada. Marka adeega bulsho la noqdo, waxaad fahmaysaa horumarka bulshadu macnaha uu leeyahay ama qiimaha uu bulsho ahaan u taagan yahay ayaad fahmaysaa. Horumarka bulshaduna waxa weeyaan waa inaad maskaxiyan iyo aqoon ahaan iyo maxaan idhahdaa dhaqaale ahaan intaba bulshadaani inay korto. Waxyaalahaas oo koobsaday baa la odhan karaa horumarka bulshadu inba muhiimadda ay leedahay adeegada bulshadu. Taas baa kow ka ah.
Ka shaqaynta arrimaha bulshadu sidee ayay u saameysaa bulshada?
Ka shaqaynta arrimaha bulshadu waxay u saameysaa siyaabo aada badan oo kala duwan. Markaad ka shaqaynayso arrimaha bulshada, waxaad la kulmaysaa waxyaabo badan oo kala duwan. Markaad bulsho u adeegaysid, bulshadaad u adeegaysaa nooc walba way leedahay. Bulshadaad u adeegaysaa, qof baa waxaa laga yaabaa adoo u adeegaya oo samafal u samaynaya inuu isagu u arkaba samafalkan aad u samaynaysid dhan kaloo negative ah. Marka waxa yaalaha muhiimka waxa weeyaan in qofkaa negativeka kuu arkayaad adu wanaagga u wadid amba muhiimadda ay leedahay in bulsho loo adeegaa inaad adu dhanka wanaagga ka tustid, isla mar ahaantaana aad adigu noqotid qofkii ka dhaadhicin lahaa muhiimadda iyo saameynta ay u leedahay in loo adeego Iyo faa'iidada ugu jirta.
iyo faa'iidada ugu jirta.
Waayo haddaad qofka waxa sidiisaba markaad wax u qabanaysid, waxaa muhiima waxaad adu u qabanaysid inaad isaga ka dhex tustid waxa u danaa. Dandadeeta markaad isaga ka tustid faa'iidada ugu dhex jirta baa waxay keenaysaa inaad qofkaasuna uu si dhow kuugu soo dhowaado, dandadeetana uu kuula shaqeeyo oo fikraddii iyo horumarkii bulshada aad doonaysayna uu noqdo mid midho dhala, halkii la doonayeyna gaadha amba u dhowaada.
Waay, intii aad ka shaqaynaysay arrimaha bulshada, dadkii aad la kulantay wacyigoogii maxaa iska bedelay?
Khadarow, intiin arrimaha bulshada ku jiray, walow aanan in badan ku jirin oon muddo imika ilaa 3 sano iyo wax yar aan ku jiro, muddadaa 3da sano iyo waxa hogaaga aan ku jiray, wax way iska bedeleen bulshadeena, walow aanay heerkii la doonayey iyo halkii la doonayay aanay gaadhsiisnayn. Markaad imika u fiirsatid, gaar ahaan dhalinyarteena, weliba inta social workerka ka shaqeysa, waxaad arkaysaa qof dhalinyara oo soo codsanaya markaad ururada, weliba intaad ururada ku jirtid, qof dhalinyara oo doonaya inuu bulshadan ka shaqeeyo. Dabeetana markuu ku soo codsado, wuxuu ku odhanayaa: "Maxaad qabataan? Maxaa faa'iidee ku jira? Maxay tahay social workernimadu amba arrimo bulshada adeeganaad ka shaqeysaa maxay tahay?" Qofku weydiinaad arkaysaa. Dabeetana dadkaa badan iyo su-aalaha badan ay ku weydiinayaan, markaad adigu uga falcelisid, uga jawaabtid, dad badan oo waxaad arkaysaa ku qancay.
Iyagiina ku soo biiray, deetana halkii aad adigu taagnaydba meel ka sarreysa bulshadeenni gaadhsiiyo, kaalin weyn oo mugle ugu jira. Haddii bulshada guud ahaan la eegana, si guud marka loo eego wacyigeenna iyo saameynta isbedel ee bulshadeena kusoo kordhay, meel dhexdhexaada oo fiican oo aada u wanaagsan ayay hadda taagan tahay. Marka la eego waxyaalaha usoo kordhay bulshadeena ee ay fahmeen, waxaa ka mid ah muhiimadda ay leedahay waxbarashadu. Waxaa kaloo ka mid ah muhiimadda ay leedahay wacyigelinta iyo in bulshadeena la wacyigeliyaa, siday dadku u fahmeen muhiimadda ay leedahay ayaad arkaysaa. Waxyaalaha kale muhiimka ee dadkeenu imika ku baraarugay waxaa ka mid ah iskaashiga iyo wada shaqaynta, muhiimadda ay leedahay inay dadkeenu iminka aad aad ugu dhow yihiin. Oo haddii aad maanta dadkeena aad weydiisid iskaashigu muxuu yahay, awal si guud bay kugu sheegeen, laakiin practicalkeenu aad buu u yaraa. Laakiin imika waxaad dareemaysaa bulshadeenu inay sidii hore si uga dhow ay isku xidhkooda iyo wada shaqayntooda ay uga dhowdahay. Taana waxaa saameey sabab ma odhan karaa marka dhalinyarteenna weliba social workerku ay ka qayb noqdeen barnaamijyada imika sida Ramadaanta oo kale, barnaamijyada maad aragtay wacyigelinta u badan ee waxbarashada, inta goobaha iskuulka la tago, goobaha dadweynaha la tago, in hooyooyinka iyo waxaan kale dadka maad aragtay u baahan in la garab qabto dhanka aqoonta oo kale la garab qabtee la caawiyo kale. Waxaad arkaysaa markaad dhankaa ka eegtid, waxaad arkaysaa waxtar badan iyo faa'iido badan oo soo baxay, gaar ahaan marka la eego dhalinyartan ka shaqeysa arrimaha bulshadu iyo bulshadeena si guudba loo wada eego. Markaa waxaan odhan karaa saameyn muuqata ayay yeelatay, walow loo baahan yahay halkaa in laga sii wado oo loo baahan yahay dhalinyarta in iyaguna ay dhiirigelinta lagu sii wado, oo bulshadeenu hadday tahay dhalinyar, hadday tahay ganacsato, hadday tahay culimo, inagoo isku wada duuban ay ku qurux badan tahay in la sii wado. Laakiin haddana halkii la doonayay walow aanay gaadhsiinin, laakiin saameyn qurux badan ay keentay.
Ururkiina ka shaqeeya arrimaha bulshada ee la yidhahdo Wehelka Dhalinyarada, yaa idinka caawiya horta?
Dhalinyarada. Ururka Wehelka Dhalinyarada waa urur volunteer ah. Ururka Wehelka Dhalinyarada isagaa lafahantiisa uun volunteer bulshada ugu shaqeeya. Cid bulshada si gaara oo dee ka caawisa ma jirto. Laakiin wuxuunu isla garanay markii aanu eegnay bulshadeenna maxaynu kaalin u geli karnaa, maxaynu bulshadeena wax ku celin karnaa, halkeebaynu bulshadeena u taaganay, markaanu isla eegnay, waxaa noo soo baxday amba dhalinyar ahaan markaanu eegnay, waxaa soo baxday inay noqono ummaddeena maanta qof walba jooga heer buu taagan yahay, hadday aqoonta noqoto, hadday mansab noqoto, hadday dhaqaalo tahay. Heerkaa aad taagan tahay wuxuu kuu saamaxayaa inaad qof naalaha ka yeele inaad wuxuun ku qaban kartid. Dandadeet waxaanu isla garanay, war maanta intaasaynu aqoon joognaa, intaasaynu heer joognaa, soo maha? Heerkaa iyo aqoontaanu joogno haddaynu isku geyno inagoo dhalinyara, maxaynu bulshadeena kusoo kordhin karnaa? Waxaa noo soo baxay dhowr shay. Dhowrkaa shay waxa ugu horeeya inaanu qayb ka noqon karno horumarinta waxbarashada, inaanu qayb ka noqon karno wacyigelinta bulshadeena, hadday tahay dhanka waxbarashada, hadday tahay dhanka caafimaadka, intaba inaanu qayb ka noqon karno. Muddadaa 3da sane eenu ku jirnay arrimaha bulshada ee ururka ayaguna uu dhisnaa, waxyaalaha ugu muhiimsan eenu qabno waxaa ka mid ahaa dadka tabaalaysan oon caawino, waxaa ka mid ahaa waxbarashada iyo sidii dadka danyarta ee waxbarashada aan awoodeyn aanu ugu noqon lahayn isku xidhe, amba buundadii iskugu xidhi lahayd goobaha waxbarashada iyo dadka danyarta, amba buundadii iskugu xidhi lahayd dadka ganacsatada ee u awoodaya ay samafalka siinaya dadkan iyo dadkan danyartaa, inaanu isku xidhno oo aanu inagu u noqono connect dadkii dadkaa isku xidhi lahaa inaan u noqono. Alxamdulilah, intii aanu ku shaqaynaynay saddexdaas sano, waxyaalaha ugu muhiimsan ee la taaban karo waxaa ka mid ah in aanu dhalinyar badan aanu ku xidhnay goobihii waxbarashada, aqoontoodii kor uga soo qaadnay, xirfadahoogii aanu soo qaadnay, annaga laftarka ayagiina ay noo noqotay waayo aragnimo iyo khibrad iyo in aanu sii fahnay arrimaha bulshada ka shaqaynteeda.
Guddoomiyana waxaad ka dhigateen inaan?
Haa. Waxaanu ka dhignay guddoomiyihii ugu horreeyey wuxuu ahaa wiil, Cabdisamed Alcadaala. Guddoomiyihii ku xigay inan bay ahayd la idhaahdo Sumiye Maxamed, Sumiye Suuban. Guddoomiyihii waxay iyadoo ahayd sanadkan sanadkii ka horreeyey. Markii aynu soo waxaanu nidaam waxaanu leenahay markaad musharax la dooranayo in sideedna caadiga lasoo mariyo oo uu qofku isagu soo sharaxo, isagu isa soo bandhigo, dandeetana mawduuciisa siyaasadeed ee uu soo bandhigayo in la eego. Markii aanu soo bandhignay eanu odhanay aanu soo gudbinay intii musharax ee loo baahnaa, ayay ka mid noqotay Sumay dadkii ugu activistiga macnaa ee ku jira ururka, isla mar ahaantaana musharaxiinta noqday.
Umaanu eegin sideenna yaree caadiga ahayd, laakiin waxaanu isla garanay markaanu eegnay wax qabadkeeda iyo kartideeda in intii meesha joogtayba ay markaa iyada u codayso.
Sumeyo, halkan waan barnaamijkan kusoo dhaweynay inan activada oo wax badan noo faa'iidaysay bay ka mid ahayd.
Aad iyo aad.
Ugu horreyn, inteed ku jirteen barnaamijkan ka shaqeynta arrimaha bulshada, caqabadihii soo wajahay iyo dhalinyarada maanta caqabadaha haysta?
Walaahi Khadar, caqabaduhu way iska badan yihiin. Markaad eegto dhalinyar ka shaqeynaysa arrimaha bulshada oo iyagu istiray oo volunteer ah, dhanka kale markaad eegto dhalinyar iyagu laftarkoogii horumarkii nolosha oo noloshoodii dhisaya oo waxbarashadoodii iyo heerkoogii aqooneed iyo heerkoogii maaliyadeed labadaba markaad eegto dad dhisaya, bulshadoodiina doonaya inay wax ku celiyaan, waxaa halkaa kaaga soo baxaya horta waxa marka ugu horeeyaba ku soo gelaya waa niyad jab. Adoo doonaya inaad bulshadaadi wax badan ku celisid, bulshadaadii kaalin muuqata ka qaadatid, haddana markaad caqabado badan ka hor yimaadaan. Caqabadaha ugu waaweyn ee naga hor yimid waxaa ka mid ahaa in aanu awoodi weyno. Wax jirta waqti waqtiyada ka mid ah oo aanu sameynay inaanu magaalada xaafadaha aanu dhex marno, deetana aanu ogaano bal horta baahiyaha jira iyo waxay dadku u baahan yihiin. Dadkeenu inta badan waxay eegaanuun xataa haddee qof la caawinayo buul yar oo meel ku cawlan oo unbaa la eegaa. Waxyaalihii ugu yaab badnaayna soo mar waxaa ka mid ahaa annagoo xaafad xaafadaha ka mid ah, markaa barnaamijkan xataa markaa u soconay wuxuu ahaa inaanu barnaamij caawin dadka danyarta tabaalaysan weliba dhaxamaha iyo wixii waqtigaa aanu ku caawino dad aanu anagu tuhmano oonu isleenahay waxbaad ka helaysaa oonu isleenahay kuwanaa ugu ron baanu tagnay. Deetana guri baa dabaq markaa ahaa, dabaqii baanu gallay. Dabaqii markaanu gallay waxaan ugu tagnay waxa guriga dabaqaa keliya wax dhex yaalay roog keliya. Rooggaa keliya waxaa ku hurda hooyey dhowr ciyaala. Hooyadaa iyo dhowrkaa ciyaali waxbarasho ma helaan. Nolol kale la iska daa, waxay la cararaysaa oo ay u tacmudanaysaa Nolol maalmeedkoodii.
Nolol maalmeedkoodii.
Annaguna waxaan ugu imanay inaanu bulshadeeda iyada ay wax ku tarsato oonu iyada wax ku caawino oo iyada dadka wax caawinay noqono. Deetana markaanu xaaladeeda aragnay, wareysanay, iyadiiba noo warrantay, baanu kasoo daadegnay, kasoo noqonay. Deetana xaafaddii kasoo horjeeday ayaanu barnaamijkan wadnay u bandhignay. Haddana waxaan u bandhignay xaafadan kasoo horjeeda xaaladii ku sugan tahay. Waxyaalihii Aanay ogeynba.
Aanay ogeynba.
Waxay tiri anagu war iyo wacaaluma hayno ma cid ku sugan halkaa. Isla Haa.
Isla markii quruxda badan lama naqna.
Isla markiibay alaab badan, furaashyo badan, weel iyo cunto noo soo dhiibtay oo tiri u geeya. Markaasaan u geynay. Waxyaalaha kale caqabadaha ka mid ah waxaa ka mid ah markaad doontid inaad qof caawisid, qof saasoo kale u baahan oo saa u dhibaataysan baad la kulmaysaa. Caawa baas odhanaysaa, qof faamilkiisaa ku odhanaya ayaa ku odhanaya maxaad ka socotaa aduu, xageed u caawinaysaa, yaa ku yidhi caawi, muu kaaga baahan yahay? Hadda isagii waad arkaysaa xaaladda way isku qaraabo yihiin ayaad arkaysaa.
Way isku qaraabo yihiin Marka wuxuu diidayaa in dadku ay ogaadaan.
In dadku ogaadaan oo qofkan aad baahidiisii aad bulshada u bandhigtid ayay diidayaan. Waxna uguma filno, waa adiga arkay noloshu kaga sugaya. Waa caqabadaha yaab kale aanu aragnay ka mid ahaa. Caqabadaha kalena soo mar waxaa ka mid ahaa wacyiga bulshadeena oo mararka qaar meelaha qaar aan aada u sarreyn. Deetana adigaba kuu arkaya qof dee fawdo wada ama qof kuu inay aan waxba la socon. Deetana ku odhanaya Haa.
Oo ku ciyaaraya mataqaana.
Adigiiba budget naga dhex diyaarsan ku odhanaya. Deetana wax Haa, inay hayd lacag kusoo dhiibto, adigaba annaga nagu shaqo tegaysaa ayuu ku odhanaya.
Inay hayd lacag kusoo dhiibto.
Marka waxyaalaha ugu badan ee nagala kulmay waxaase ka mid ahaa.
Ugu dambeyn, barnaamijkeenu gabagaba ku dhow, maxaa fariin u marinaysaa bulshada ina daawanaysa?
Bulshadeenna si guud iyo si gaaraaba waxaa ugu muhiimsan aynu markaanu joogno adeegista arrimaha bulshadu in bulshadeenna aad ay aad looga dhaadhiciyo in muhiimadda ay leedahay adeegista bulshadu. Marka la adeego bulsho la eego, Waa samafale.
Waa samafale.
Samafalkaas waxa weeyaan waa bulshadeena isku xidhkeena. Isku xidhkeenaasaynu u helno. Waxyaalaha muhiimka aynu u baahana waxa weeyaan inaynu saddex shay bulshadeena ku dhiirigelino: inaynu ku dhiirigelino bulshadeena iskaashiga iyo wadajirka inay ka wada shaqeeyaan, inaynu bulshadeena ku dhiirigelino horumarinta danta guud iyo madaragtay in bulshadeenu si caama ay isku garab galaan, inaynu bulshadeena tusno, maxaa la dhahdayey, haddaynu inagu isku garab galno oo inagu iscaawino inay meesha ka baxayaan saboolnimada, inay ka baxaso waxbarashadeena liidataa, inay ka baxaso hoos dhaqaalaho xumadayna haysataa, intuba inay ka baxayaan markaanu iskaashano inagu gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka taladan usoo jeedina bulshadeena waxa weeyaan in ay noqdaan bulsho isku xidhan, Gaar ahaan dhalinyarta iyo aqoon-yahanka iyo culimmada iyo dadka maad aragtay bulshada iliidka u ayna ay noqdaan dad dadka ku hogaamiya oo aanay noqon dad maad aragtay aqoonta ay sidaan buug ka akhriya, laakiin noqdo practical. Waxaa la idhahdaa Dadkana u faa'iideeya.
dadkana u faa'iideeya.
Waxaa jira dadku xigmadba waxay ahayd nin waa nin kara, nin yaqaana karana, ninna waa nin yaqaana aan karin, ninna waa nin aan aqoon laakiin kara, ninna waa nin aan aqoon karina. Ninkan yaqaana ee kara waa nin aqoon leh, isla markaana ficil u bedeli karaa. Ninkan kale yaqaana cilmigii iyo aqoontii buu leeyahay, laakiin ficil ma bedeli karo. Waana tay nagu badan maanta bulshahaan. Ninna waa nin wixii aan karaya laakiin aqoontii aan lahayn badnayd oo mararka qaar sidii saxda ahayd aan u wajahayn. Ninna waa nin wixii aan garanayn, aqoontiina aanu lahayn. Marka inaynu noqono kaa koowaad oo nin wixii dad qof bulsho wixii taqaana, aqoontii iyo cilmigeeda taqaana, isla markaana ficil iyo practical u bedeli kartaa inaynu noqono ayaynu bulshadeena usoo jeedin.
Waa hagaag. Barnaamijkeena dhalinyarada ood maanta nagala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu noogu marti ahaa Maxamed Muuse Ducaale oo ka mid ahaa doorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo. Farsamada iyo kamaradaha waxaa naga caawiyey Cabdiqani Jeene iyo Barwaaqa Xasan Aw Cali. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan idinka tegi doonaa kulanti dambe. Amaan Allah.